Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bishii saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah ololaha doorashada madaxweynaha oo bilowday, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo mashquulinaya musharaxiinta mucaaradka ee Muqdisho ku sugan, iyo xilliga Farmaajo uu doonayo in la qabto doorashada madaxweynaha oo la ogaaday. Musharaxiinta mucaaradka oo taageeray go'aanka guddiga FIID, digniin culusna u diray maamul goboleedyada. Dowladda Maraykanka oo soo dhoweysay go'aanka guddiga doorashada heer federaal ee ku aadan wakhtiga la dhaarinayo xildhibaanada cusub ee golaha shacabka. Isimada, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen ayaa soo saaray qoraal ay ku eedeeyeen madaxweynaha Puntland, iyagoo sheegay in faragelin qaawan uu ku hayo doorashada laba kursi oo beeshaas ay ku leedahay golaha shacabka. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan halkee lagu qabanayaa doorashada kuraasta Gado oo doorasho ma ka dhici kartaa gobolka Gedo, maamulka gobolka Gedo oo ku adkaysanaya in doorashada Garbahaarey ay ka dhacayso, iyo sidee ilaa iyo hadda ay wax u socdaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, iyadoo saaxiibadan ka rajaynayno in muuqaalkani 1000 like ka badan ay gaarsiiyaan. Si lamida sidaasi share garee oo la wadaag saaxiibada. Oo aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ololaha doorashada madaxweynaha ayaa ka bilowday Muqdisho. Fahad Yaasiin iyo Farmaajona waxay degeen qorsho ay ku mashquulinayaan musharaxiinta mucaaradka ee Muqdisho ku sugan, halka xilliga Farmaajo uu doonayo in la qabto doorashada madaxweynaha la ogaaday. Waxaa si toosa loo gudagalay ololaha doorashada Soomaaliya. Dib u dhac weyn ayaa harayay in dalka doorasho uu aado, waxaanuu dalku doorasho aadaya iyadoo uusan wax xiriiri ka dhexayn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Muddo hal sana iyo bar Farmaajo waxa uu si toosa jihada uga luminayay mucaaradka ka soo horjeeda. Maalin walba waxa uu iclaaminayay meel uusan u socon si mucaaradku ugu mashquulaan, isna danihiisa uu qabsado. Marar badan Farmaajo iyo kooxdiisu waxaa u shaqeeyey aragtiyo beenaad siyaasadeed. Mid ka mid a waxyaabihii ugu yaabka badnaa waa 13-kii senatar ee been abuurka ahaa ee gobolka Banaadir oo musharaxiinta qaar ay ku ambadeen. In la abuuro xaalad aan dhab ahayn waxay xukunka madaxweyne Farmaajo ka ahayd 5-tii sano ee lasoo dhaafay mashruuc weyn oo mu'alifiin leh. Marar badan ayay shaqaysay arrintan. Waxa uu Farmaajo ka faa'iiday waqti dheeraysi, in mucaaradka la daaliyo, dhaqaale ahaan in loo jebiyo, in maamuladu ay aad u kala fogaadaan iyo in shacabku ay dooq wareeraan. Hadda Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo kooxdoodu waxay bilaabeen aragtiyo la rabo in lagu mashquuliyo mucaaradka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda magaalada Muqdisho, laguna abuuro arrimo siyaasadeed oo waaweyn oo ay ka mid yihiin shirar loo abaabulayo habbeeleeda, iyadoo la doonayo in musharaxiinta mucaaradku ay mar kale ku aanbadaan oo halkaasna ay ku mashquulaan. Inkastoo aysan jirin nooc saami qaybsi ah oo xilalka sare waafaqsan oo ay Soomaalidu ku heshiisay ama dastuurka ku qoran, haddana dadka siyaasadda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin la socda waxay fahamsan yihiin in ujeedka uu yahay in mucaaradka ka soo jeeda magaalada Muqdisho la marin habaabiyo si ay wakhti badan u geliyaan uguna mashquulaan in siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay doonayaan in shakhsi ka soo jeeda Muqdisho ama deegaanada Puntland loo doorto xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn kaga soo horjeeda go'aanka guddiga FIID ee ku aadan in xildhibaanada cusub ee la doortay la dhaariyo bisha soo socotay ee Abriil, gaar ahaan 14-ka bishaasi, waxa uu doonayaa in dhaarinta xildhibaanada cusub dib loo dhigo inta laga soo dooranayo kuraasta taalla magaalada Garbahare, iyadoo Farmaajihii kooxdiisu ay doonayaan in wakhti badan lagu lumiyo sidii xal looga gaari lahaa habka loo wajahayo kuraasta taalla Garbahare. Waxaana dad u dhow Farmaajo ay sheegeen in madaxweynuhu uu doonayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya in ay dhacdo dhammaadka sanadkan. Geesta kale, musharaxiinta mucaaradka ayaa taageeray go'aanka guddiga FIID, degniin culus ayna u direen maamul goboleedyada. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa si weyn u taageeray jadwalka cusub ee uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasoo dhigaya in 14-ka bisha Abriil la dhaariyo xildhibaanada cusub ee labada aqal, waxaana maamulada ay kaga digeen faragelinta ay ku hayaan arrimaha doorashada.
Guddiga ayaa sheegay in dib u dhaca iyo daahitaanka sanadka ka badan ee doorashooyinka dalka ay sababtay firaaq dastuuriya iyo halis ku timaada sharciyadda iyo weliba jiritaanka hay'adaha dastuuriga. Golaha ayaa ka digay faragelinta maamulada ee dhammaystirka doorashooyinka dalka, iyagoo caddeeyey in kaalinta dowlad goboleedyadu ay ku eg tahay fududeynta doorashooyinka ee deegaanadooda. Ugu dambayn, golahu waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda iyo beesha caalamka inay ku gacansiiyaan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, meel in looga soo wada jeesto cid walba oo isku dayeysa carqaladeynta dhammaystirka howlaha doorashada. Sida ku cad jadwalka guddiga FIDA, 16-ka ilaa 23-da bishan ayaa la qorsheeyey in lasoo ururiyo dukumiintiyada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, iyadoo 24-ta ilaa 29-ka la qorsheeyey in la hubiyo dukumiintiyadaasi. Jadwalka cusub ee uu soo saaray guddiga FIDA ayaa waxaa ka hor yimid dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ku tilmaamay sharci darro, islamarkaana uu guddiga doorashooyinka heer federaal uusan awood u lahayn arrintani. Dacwada kale, Maraykanka ayaa taageeray go'aanka guddiga doorashada heer federaal. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ayiday jadwalka cusub ee uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasoo dhigaya in 14-ka bisha Abriil la dhaariyo xildhibaanada cusub ee labada aqal. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa niyad wanaag ka muujisay fulista jadwalkan cusub ee soo xareynta xildhibaanada la doortay ee baarlamaanka 11aad iyo dhaarintooda. Sidoo kale waxaa qoraalka safaaradda Maraykanka ee lagu taageeray jadwalkan cusub lagu sheegay in dhaarinta kadib ay kulmi doonaan xildhibaanada cusub ee Soomaaliya. Maalin ka hor unbay ahayd markii safaaradda Maraykanka ay sheegtay inay garowsan tahay in dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay ku dhammaystireen doorashada golaha shacabka oo wakhtigii loo idmaday, iyadoo nasiib darro ku sheegtay in madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle ay seegeen wakhti kale oo muhiima. Dhanka kalena, beesha Cumar Maxamuud ayaa soo saartay digniin culus kana hortimid tallaabo uu qaaday Siciid Deni. Isimada, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen ayaa soo saaray qoraal ay ku eedeeyeen madaxweynaha Puntland Siciid Deni, iyagoo sheegay in faragelin qaawan uu ku hayo doorashada laba kursi oo beeshaasi ay ku leedahay golaha shacabka. War-saxaafadeedka beesha oo ka kooban toddoba qodob ayaa waxaa lagu sheegay in Siciid Deni uu soo xareystay xubno aan ahayn ergadii beesha ay u xulatay doorashada kuraasta kale ah Hob 198 iyo Hob 199. Shir 9-kii Janaayo 2022 ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa lagu sheegay in qoraalkan beesha Cumar Maxamuud ay ku qaybsatay ergada loogu talagalay inay soo doorato kuraastaasi, iyadoo odayaasha iyo isimada beesha ay Garowe kula kulmeen madaxweyne Siciid Deni si ay ula wadaagaan heshiiska beeshu ay ka gaartay doorashada kuraastaasi. Ha yeeshee waxay sheegeen in Siciid Deni uu baalmaray heshiiskii beesha, islamarkaana uu suuqa ka soo qortay ergo aan ahayn intii ay iska soo xuleen jufooyinka hoose ee beesha Cumar Maxamuud. Xilli shalay guddiga doorashada Puntland ay shaaciyeen liiska ergada iyo xubnaha bulshada rayidka ee loo soo xulay inay doortaan kuraasta Hob 198 iyo Hob 199. Sidoo kale beesha ayaa ka digtay qalalaase amni oo ka dhalan kara boobka ay sheegeen in lagu hayo kuraastaasi, iyagoo caddeeyey in mas-uuliyadda dhibkii ka dhasha uu qaadi doono Siciid Deni. Markana aanu eegna warbixin ku saabsan halkee lagu qabanayaa doorashada kuraasta gobolka Gedo. Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa shaaciyey in muddo 2 toddobaad gudahooda ay ku qabanayaan doorashada 16-ka kursi ee u dambaysa kuraasta Jubbaland, kuwaasoo yaalla magaalada Garbaharey. Kuraastaasi ayaa ah kuwo u asteysnaa in lagu qabto magaalada Garbaharey, balse warqadda guddiga meelna loogama xusin goobta lagu qaban doono kuraastani. Kuraastan ayaa muddoba waxaa ka taagnaa muran u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulka gobolka Gedo, waxaana hadda soo baxaya khilaaf hor leh oo ka taagan halka lagu qabanayo doorashada kuraastani. Waxaa jira warar aad la iskula dhexmarayo oo sheegaya in Jubbaland ay qorsheynayso in doorashada kuraastan lagu qabto meel aan ahayn Garbaharey. Waxaa si gaara loo xusay Ceel Waaq. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan khilaafkan ku aadan goobta lagu qabanayo kuraasta gobolka Gedo. Dhinaca kale, maamulka gobolka Gedo ayaa shaacintii 16-ka kursi kadib dhankooda waxay sheegeen inay qabanayaan dhammaan kuraasta 43da xildhibaan ee matalaya Jubbaland kuna qabanayaan magaalada Garbaharey, iyagoo sheegay in maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu ku guuldareystay qabashada doorasho hufan. Doorashadan ayaa maamulka gobolka Gedo waxa uu sheegay in lagu qabanayo Garbaharey si waafaqsan heshiiskii doorashada ee 17kii Sebtembar. Haddaba doorasho ma ka dhici kartaa gobolka Gedo? Ilaa iyo hadda waxaa la doortay inta badan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka, waxaana dhiman tiro aad u yar. Si loo dardargeliyo doorashada, waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maamul goboleed kasta laba deegaan doorasho lagu qabto doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Ha yeeshee, waxaa hadda muuqata in caqabadi ay ka jirto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Degmada keliya ay Jubbaland gacanta uga hayso gobolka Gedo ayaa ah magaalada Ceelwaaq, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ayaa mar sii horreysay waxay la kulmeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaanay kala hadleen arrimo quseeya gobolkaas oo ay ka mid yihiin abaaraha gobolkaasi halakeeyey, duqeymaha dhanka cerka ay ku eedeeyeen dowladda Kenya iyo arrimaha doorashada. Labada dhinac waxay si gaara diiradda u saareen arrinta doorashada kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee uu ka taagan yahay khilaafka xooggan. Nabadoon Cabdinaasir Maxamed Sheekh Fahantoy oo ka mid ah cuqaasha la kulantay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay kala hadleen iskuna afgarteen in doorashada lagu qabto magaalada Garbaharey. Nabadoonku waxa uu intaas ku daray in rajo wanaagsan ay ka qabaan in doorashada lagu qabto magaalada Garbaharey, maadaama ra-iisul wasaaraha oo mas-uul ka ah doorashada uu u ballanqaaday in doorashada la qaban doono. Maamulka Jubbaland ayaa ku doodaya in Garbaharey aanay doorasho ka dhici karin maadaama ay gacanta ugu jirto ciidamada federaalka. Hadalkani waxa uu ka soo baxay kulan la sheegay in magaalada Kismaayo uu ka socday 12kii ilaa 13kii bishan Febraayo, markaas oo isugu yimaadeen mas-uuliyiinta golaha fulinta ee kan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaasi waxaa guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana madaxdu isla garteen in doorashada aanan lagu qaban karin Garbaharey, maadaama sida ay sheegeen ay tahay deegaan doorashada keliya ee aan lahayn maamul ku dhisan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u degsan. Bayaanka kulankaasi ka soo baxay waxaa lagu sheegay in marka la eego baaxadda iyo mugga caqabadaha ku xusan war-saxaafadeedka ay soo saareen, ay u muuqato in xalintooda ay u baahan tahay waqti dheer oo ka badan kan hadda la haysto. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buulle Grada oo BBC da u warramay waxa uu gaashaanka u dururay hadalka ka soo yeeray dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo sheegay in Garbahaarey ay u diyaarsan tahay in doorasho ay ka dhacdo. Gobolka Gedo ayaa u muuqda inuu xudun u noqday khilaafka muddada u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Jubbaland waxay horey ugu andacoodeen in shan degmo oo ka mid a gobolkaasi ay dowladda dhexe iyadu maamusho, ayna mas-uuliyadda ciidanka ka howlgala halkaas u dhiibtay taliyaal iyada ka amar qaata. Maamulka Jubbaland waxa uu keliya gacanta ku hayaa degmada Ceelwaaq, halka dowladdana inta badan degmooyinka gobolka Gedo ay gacanta ku hayso. Arrintaasi waxay noqotay mid labada dhinacba ay ku gorgortamaan. Guudaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.